Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse marka hore waxaan soo qaadanaynaa movie reaction. Sikandar Ka Muqaddar ayaan daawaday, filimka Netflix soo galsha, directorka caanka Neeraj Pandey uu sameeyey. Neeraj Pandey waxaan dhihi karaa wuxuu kusoo laabtay back on form, sababta waa ninkii sameeyey Wednesday, filimkii Naseeruddin Shah iyo Anupam Kher nooga yaabsadeen, Baby Akshay Kumar uu sameeyey, Special Jabis ama Special 26 oo Akshay Kumar uu sameeyey, Special Ops film la dhahay taxano uu dabcan sameeyey OTT-ga laga daawaday. Waa nin aan lagu gaarin sameynta fariimaha khiyaanooyinka. Hal film wuu jiraa oo Aur Main Kahan Dum Tha oo jecel Ajay Devgan u sameeyey, kaasna baaba uu ahay, laakiin wixii lagu yaqaano kusoo laabtay. Sikandar Ka Muqadarna fariintiisa waa khiyaano iyo xatooyo iyo dambi baaris aan innaba caadi ahayn. Dhankeyga filimkan waxaa siiyey saddex xidig iyo bar, afar xidig xitaa u qalmaa. Keliya xoogaa waxaa confuse oo lagu wareeraa qaabka ultimada uu ku dhamaanaa. Marna waa la xiraa, marna waa la furaa, marna waa la xiraa. Waxaa ka fiicnaa si simple in lagu dhamaystiro ultimada ma ahna, laakiin sida kale Sikandar Ka Muqaddar dhankeyga waa iga gadan yahay. Ogaada, filimka Netflix toos loo soo geliyey. Weekendiga wuxuu kamid yahay filma Netflix oo lagu daawasho badan yahay, waxaana hogaamiyaalka wiilka lagu magacaabo Avinash Tiwari iyo Tamannaah Bhatia iyo Jimmy Shergill oo askari oo dembi baare ah. Dahab oo ama diamond la xaday, meel dabcan lagu gado dahabkii waxaas laga xaday ayuu baaraa Jimmy Shergill. Saddex qofooduna kaga shakinaa, labada isjecel Avinash Tiwari iyo Tamannaah Bhatia iyo qof kale, saddexdoodu baaraya. Xariif waa sida Jimmy Shergill uu kiiska banaanka usoo dhigaya, sida atooraha dabcan maskiin iskaga dhigayo, markii dambe inuu sii deynayo, uu dhahay dambi malihid, kadib haddana uu soo qabanayo actorka markuu ogaanayo Tamannaah Bhatia xitaa inay qayaantay si ay nolol ugu noolaato. Sikandar Ka Muqaddar inaba caadi ma ahayn. Wuxuu ahaa filim marka dambi baaris iska simple ah, qayaanadiis twist and turnka inaba caadi ahayn, action iyo feer iyo farlaab ma lahan sheekadaas. Marka tan xataa ana waxaa qaba sheekadan haddii la saari lahaa shaleemada waa gadmile, laakiin baryahan shaleemada waxay iska noqota risk. Intaa tiyaatar aadi lahayd, lagu dhihi lahaa labadoo la qaado, disasterkaaga qaado, Hindidan xaasidin waayo. Waxaa u dhahantay Netflix laga daa. Hadda viewershipku sameynaya caadi ma ahan, tiimkana kuma khasaarin oo hadda waxaa waaye Netflix gateen guule u tahay, sababta weekendiga waa filimka lagu daawasho badan yahay, positive review uu la kulmayo inaba caadi ma ahan. In the long run waxaa laga inuu qayb ka noqdo filimada sanadkan 2024 gabagabada ee lagu daawasho badan yahay ee Netflix direct loo soo geliyay. Marka Sikandar Ka Muqaddar waxaa la project winner eh. Avinash Tiwari horta jiliinkiis inaba caadi ma, ninkaas u jiray cunigaaseyto filimkii Madgaon Express ku jiray, haddaa xasuustiin, oo uu sameeyey Kunal Kemmu iska lahaa, director ka ahay. Dhalinyaradii dabcan intay ka tagaan Bombay oo tagayeen dabcan Goobaay, shactiradii jahwareerkii Madgaon Express, film uu ahaa situational comedy inaba caadi ahayn oo sanadkan soo baxay, sida loogu amaano kaalinta uu qaatay. Haddana filim kale mature performance uu sameeyey, marna nin weyn iska dhigaa shaarba uu leeyahay, marna uu ka shaqeeyo bangiga ee dabcan meesha uu joogo oo ay taala jewelleryga uu yaalo. Caadi ma ahayn filimka. Ani marka hore waa yasahay, ma daawan. Habeenkii uu soo baxay xalay chance u hela marka aan daawaday, wuxuu ahaa film perfect. Dhankayga saddex xidig iyo baraasi, four star xitaa waa la sii karaa. Keliya waxaa ku haystaa leh marka ninkan la soo daayo oo gabadha kasoo tago oo qayaanto oo ogaado, askariga uu soo daayo, dahabkiisi wixiisa, diamondkiisa uu helo, haddana askariga ninkan gacanta ku dhigaya, haddana wax kale maanta dhan wax la furfuraa. That's not ani marka kama helin. Keliya ultimada wuxuu qaabka ku dhamaada xoogaa confusion, hadba qofaa ku qiyaamaya, askariga wax qiyaamaya, kana wax qiyaamaya, kana wax qiyaamaya. Just waxay hal dhinac in lagu soo gabagabeeyo. Xataa qaabka ku dhamaaday waxaa loo sameyn karaa part two, laakiin Sikandar Ka Muqaddar kuma niyo jebinayo filimkan. Dhankayga waxaa waaye haddii tiyaatar la saari lahaa waxaan isleeyahay hit uu noqon lahaa, inkastoo tiyaatarka aan isku hubin, laakiin OTT-ga hadda dhankayga hit uu ka yahay, daawashadana super hit dhankayga ka yahay. Saddex xidig iyo baraasiye, four star xitaa waa la siin karaa qofkii siiyo, no problem. Marka dadkii hore u daawadeen Sikandar Ka Muqaddar, soo dhawaada, commentiyadina ka dhiibtay. Hindidan xariifiin waa magaca lanoo kala bedelayaan. Muqadarka Sikandar hadda kahor Amitabh Bachchan sameeyey 70-meeyadii, magacii lasoo qaatay waa Muqadarka Sikandar. Hadda Sikandar lasoo hormarsiiyey, Sikandar Ka Muqaddar loo baxshaday bisle. Maxaa ku waalaya? Adi Netflix waa lasoo geliyey, dhag sheekadiisana waa fadhiisay. Marka intaasaan kaga gudbi lahay. Dhinaca kale filimka Kanguva xalamaba daawanba, sababtoo waxay ahayd big night oo ciyaarihii Premier League lagu mashquul, Liverpool iyo ciyaarayeen Man City iyo marka iyo ciyaaro badana jirin, xala ciyaar looma kala kici karin, laakiin tonight insha Allah daawan doona Kanguva oo Suriya hogaamiyey kay af Soomaali laga soo dhigay. Tiimkii daawadeen bal commentiyada noo soo qorays, maxaa ku qiimeysan Kanguva, Suriyaha hogaamintiisa, Bobby Deol laadarnimadiisa uu soo galay qeybaha dambe, sheekada se idinla ahayd? Bal idinka waad asxaabtii daawadeen ayaan dabcan u daayay channelka Zaki Media iyo YouTube-ka. Bal commentiyadiina ka dhiibta waxaa aragti ahaan ka dhiga lahaydeen. Haddaad daawatay Kanguva, bal noo qiimay, dhibcaha noo reeb, waxaan inaan anfacaan. Laakiin aniga haddaad dhahdin xitaa hal xidig waa inaan ka war doonaa jir, sababtoo big movie waa indhahayga. Aniga horta movie reaction markay noqoto ama review.
Waxaan ku kala baxnaa qof walba aragtidiisa iyo dooqiisa. Waa ma ahana haddaa filimka ku ammaan inaad daawato, haddaan caayan inaad iska daysa maa. Qofka asaga waa inuu judgment lahaadaa, waa inaad soo daawataa, kadib aan falgalnaa. Laba doon aan kala raacna, hal doon aan raacno, isku mid ahaano, hore iyo gadaal u kala socon, no problem. Laakiin waxaa muhiim ah toddobaadkaas filimka soo baxay inaan daawano, isla falgeli karno. Haddaada filimka daawanin, ma wada falgeli karno. Marka tiimkii daawadeen, noo qiimeeya ra'yigiina, waa tixgelinayna, commentiyadiina kulli waa akhrisanaynaa. Laakiin aniga waa Kanguva waa ku kala baxaa, si gooniya u daawanaa, kadib le noqon doontaa judgmentiga, xugminteyda iyo reactionkaygana waa idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Markaan waxaan soo qaadanaa Vikrant Massey, ciwaanada qaatay, actorkii 12th Fail sameeyey sanadka hor naga yaabsada, biladihii qaatay OTT-ga markuu film sameeyey aada loo amaan. Hadda tiyaatarka waxaa u saarantay Sabarmati Report oo film guuleysta noqonaya, cimri ahaantii 30 crore gaaraya. Wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga fadhiisanayo fanka asigoo 37 jir ah. Laba film keliya wuxuu dhaha hadda aad gacanta ku haysta, haddaba waa iska dhaafi lahaa filimada, laakiin labadan filin ayaan dhamaystira. Markaan dhamaystira kadib, wuxuu dhawaab isaga baxaa gebi ahaan dhanka fanka, taasoo noqoto wax la yaab leh. Actor oo well talent leh ayaa hadda wuxuu leeyahay filimada waa iska deynaa. Kuwo oo maguudbayaal oo gabgablayaalna maalinka iska joogaan waxay rabaan inay shaleemada ku jiraan. Marka bal aan isla fiirino xogaa hadda laga daabacayo iyo sheekooyin kasoo baxaya ninkaas odagaa uu ku dhawaaqay inuu dabcan ka fadhiistay dhanka filim jilista. Keliya hadda waajibaadka saaran labadaas filin uu iska dhamaystira. Maanta hiilanka ugu weyn uu qaadana. Kani waa 37 jir. Sector 36 iyo 12th Fail, Sabarmati Report lagu ammaanay jiliinka uu sameeyey. Wuxuu soo qoray emotional announcement note uu leeyahay: sanadihii ugu dambeeyay, wuxuu dhahay, waxaa isoo maray farxadii iyo jaceylkii ugu faraha badneed dhanka jiliinka markaan ku jiray. Aadaa u mahadsantiin sida ii garab istaagteen, uu ka dhawaajiyey, laakiin waxaan rabaa inaan hore u socdo. Waxaan ogaado in la joogo xilligii aan guriga ku laaban lahay oo aan noqon lahay husband, ama wuxuu leeyahay nin odaya, wuxuu leeyahay reerkiisa waajibaad ka rabaan aan noqon lahay, aabbo iyo ubadkiisa ogaan lahay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay as actor, atooranimo, wuxuu leeyahay meel fiican aan gaaray, laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaan rabaa inaan nolosha dhan filimada iska daayo. Laba filna iyo harsan uu leeyahay. Labadaas filim markii aan dhammaystiro kadib, wuxuu leeyahay shaqada fanka waa iska dhaafi doonaa. Qof kasta, wuxuu leeyahay, dabcan aqoonsigan isiiyey iguna amaane, wuxuu leeyahay dabcan marnaba ma iloobi doone. Laakiin taageerayaasha iyo qof kastaa ka niya jaba. Waxaa la ninkan dhalinyarada maxaa ku qasbaya inuu filimada iska daayo? Wax ma problem gooniya haysta? Lama yaqaan. Keliya wuxuu waxaan rabaa inaan noqdo nin wanaagsan iyo aabbo wanaagsan oo familka aan ka warhayo. Fanka, wuxuu dhahay, heerkan raba ka gaara, heer intuu ka gaara hadda laba ninkan u kala kacda. Laakiin qof kasta wuxuu u baahan yahay in la tixgeliyo. Dadka qaarkood waxay leeyihin adigoo joogta big ama meeshaad hadda ugu sareyso fanka aa qabsan lahayd, inaad noqoto qof isaga baxo lama yaqaano. Hadda filimada uu gacanta ku haysta, labada project u dhiman waxay kaliyiin film lagu magacaabo Yaar Jigar iyo Aankhon Ki Gustaakhiyan. Labadaas filmna u dhiman 2025 soo bixi doonaan. Kadibna waxaa la actorkan gebi ahaanba filimada uu iska dhaafaa. Marka Vikrant Massey saasuu ku baxaa. Kuwo badanaa joogaan inay iska tagaan dhaamaan oo waxba aan ahayn, laakiin ninkan wuxuu leeyahay aniga intaana ugu filan oo that's it, uu iska baxaya. Marka bal commentiyadiina ka dhiibta, maadaama actorkan ciwaanka uu haysto, hadal hayntana uu qaadanayo. Markan waxaan soo qaadanaa Pushpa 2 iyo sheekooyinkiisii. Waxyaabaha ka cusub maxaa kamid ah, daawadayaal? Hadda wuxuu gaaray 700,000 oo qofood ayaa tigidka iibsadeen, sida shaaca laga qaada. Waa 700,000 dhammaan oo language aan ka hadlaynaa, sida hadda shabakadaha ay soo daabaceen, 700,000 oo tigid. Marka waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa iyadoo aan la gaarin Khamiista in dabcan 1 milyan oo tigid iyo ka badan la iibsaday, maadaama still 2 more days ay sii harsan tahay. Marka 700,000 oo tigid ayaa filimka Pushpa 2 uu maraa gelinka horean ka hadlaynaa. Wixii gelinka dambe kasoo kordhin waa arki doonaa. Sidoo kale tani 16,000, adiga waa 17,000 oo showne filimkan gudaha Hindi waa loo calaameeyey, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Shabakada Andhra Box Office ayagana maxay hadda soo daabaceen? Gelinka hore waxay xaqiijiyeen in 60 crore uu gaaray lacagta advance bookingka Pushpa 2 laga helay. Sidaa darteed marka inuu 100 crore gaarayo gudaha Hindiya keli way muuqataa. 60 crore oo worldwide ay dheheen, sida ay soo daabaceen. All India wuxuu maraa 33 crore, sida shabakadan ishaaca ka qaaday, iyo 16,000 oo show ayuu gudaha Hindiya marayaa. Qaybta Telugu marka la dhaho, 16 crore ayuu hadda maraa advance bookingka. Hindigana wuxuu maraa 15 crore. Waqtiga ay soo daabaceenna waa 8:15 oo xilliga Hindiya waqti hore eed. Kadib hadda waa sii karar qaata filimkan hubanti ahaan, laakiin meel aan ku wada qorano galabtaan isku soo laaban doona ama gelinka dambe caawa wixii soo kordha. Hadda 60 crore ayuu maraa advance bookingka dibad iyo dal, sida shabakada caanka Andhra Box Office ay shaaca ka qaadayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka qeybka isla Pushpaan soo qaadana. Shabakada T2B waxay kasoo daabaceen filimkan lacagaha lagu iibsaday iyo sidoo kale dabcan siduu hit dhammaystiran ku noqon karo, iyo 10-ka filim ee Telugu iska leeyihin lacagaha ugu badan laga helay, waxaa loo yaqaan pre-release business ama intaa magaalka masraxa la saaran filimka lacagaha laga helo. Waxay leeyihiin, daawadayaal, filimka Pushpa Part 1 in xasuusiyin. Horta Part 1 waxay dhaheen Telugu marka la joogay ganacsigiisa wuxuu ka sameeyey 101 crore Telugu business. Ninkan filimkan markii la dhaho worldwide gross, waxay dhaheen oo Telugu ahaa markii laga hadlo worldwide businesskiisana, waxay dhaheen 155 crore. Waxay ka hadlaan businesska part one uu sameeyey, lacag ma ahan oo shaleemad marka la saaran. Intaan shaleemad la saaran Telugu waxaa lagu gatay 102 crore lagu gatay dhulweynaha Telugu Pushpa qaybta koowaad. Dibad iyo dalna waxaa lagu gatay 145 crore lagu gatay Pushpa part one oo Allu Arjun hogaamiye ka. Hadda waa dibad iyo dal waxaa lagu gatay 155 crore. Hadda laakiin isbedelka dhacan tuseynaa, Telugu keliya waxaa lagu gatay filimkan laba boqol iyo dabcan 13 crore. Waa Telugu oo keliya ayaa intaas lagu gatay. Waxay ka dhigan tahay marka filimka dhulweynaha Telugu 215 crore markay qolyaha cajaladaha ka qaybiyaan ka helaan ayuu wuxuu noqonaa hit dhamaystira. Marka 215 le times two le, marka 430 crore ilaa 435 crore markuu Telugu kasoo xaray ayuu filimkan noqonaa hit dhammaystiran. Kerala waxaa lagu gatay, Karnataka andho waxaa lagu gatay lacag gaari 32 crore. Tamil Nadu waxaa lagu gatay 52 crore. Kerala waxaa lagu gatay 20 crore. Hindi oo af Hindi lagu daawanaya Hindi inteeda kaleetana 200 crore ayaa filimka Pushpa 2 lagu gatay. Suuqada caalamkana record waxaa lagu gatay 100 crore lagu gatay. Sidaa darteed marka filimkan 617 crore lagu gatay. 620 crore markay dib kaga helaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ayuu wuxuu noqonaa hit dhammaystiran. Wuxuu u baahan yahay marka filimka inuu soo xareeyo 1200 crore. 1200 crore markuu gaaro Pushpa 2 ayuu noqonaa break even ama film hit dhammaystiran. Commentiyadiina ka dhiibta marka 1200 crore meel ku qortay, markaas la iswareysan karnaa filimkan ayuu hit dhammaystiran noqonayaa. Kadib T2B waxay soo qaateen markii la dhaho top 10 pre-release business oo Telugu ah, filimada lacagta ugu badan laga hel intaan masrax la saarin ee reer Telugu. Kaalinta koowaad waxaa la wareegay Pushpa sida hadda ujeedno oo 617 crore qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. RR ku xigo, 451 crore lagu iibsaday. Kalki waxaa lagu iibsaday 370 crore. Bahubali 2 waxaa lagu iibsaday 352 crore. Salaar waxaa lagu iibsaday 345 crore. Saaho waxaa lagu iibsaday 270 crore. Adipurush waxaa lagu iibsaday 240 crore. Radhe Shyam waxaa lagu iibsaday 202.80 crore. Waa sidoo kale Sye Raa Narasimha waxaa lagu iibsaday 187 crore. Devara Part One waxaa lagu iibsaday 182 crore dhibar. 10-ka filim ee taariikhahan Telugu lacagaha ugu badan lagu iibsaday markii la dhaho, Prabhas wuxuu ku leeyay Kalki, Bahubali, Salaar, Saaho, Adipurush, Radhe Shyam, lix filim oo kamid a asiga iskale sida hadda muuqato. Prabhas industry lewa meeshan sida hadda dhabta haddii laga hadlo. 11aad markii aan firno, Pushpa Part One waxaa lagu iibsaday 145 crore ku dhawaad. Guntur Kaaram waxaa lagu iibsaday 132 crore. Acharya waxaa lagu iibsaday 131 crore. Spyder waxaa lagu iibsaday 124 crore. Agnyaathavaasi waxaa lagu iibsaday 123 crore oo dhibic 60 u raacdo. Sarkaru Vaari Paata waxaa lagu iibsaday 120 crore, wuxuu ku jiraa 16aad. 17aad waxaa ku jira Bahubali oo lagu iibsaday qeybta koowaad 118 crore. Bheemla Nayak waxaa lagu iibsaday 106.75 crore. Maharshi iyo Bharat Ane Nenu ayagana waxaa lagu iibsaday 100 crore. 20-kaas film ayaa 100 crore ka badan lagu iibsaday qolyaha cajaladaha qeyb markii Telugu la joogo. Rikoorkaas marka wuxuu gaar u yahay sida muuqata hadda Pushpa 2. Haddii aan soo qaadano dhulweynaha Telugu oo keliyan ka hadlana, marka hore dibad iyo dal lacagta lagu iibsaday ee Andhra Pradesh iyo Telangana oo keliya marka la dhaho, Pushpa ugu badan, 213 crore lagu iibsaday. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Telugu lagu gato markii laga daawanayo 200 oo crore iyo ka badan. RR waxaa lagu gatay dhulweynaha Telugu 191 crore. Kalki waxaa lagu gatay 168 crore. Salaar waxaa lagu gatay 145 crore. Bahubali 2 waxaa lagu gatay 122 crore. Saaho waxaa lagu gatay 121.60 crore. Adipurushna waxaa lagu gatay 120 crore. Devara waxaa lagu gatay asigana 112.55 crore lagu gatay. Acharya 107 crore iyo bar. Sye Raa Narasimha 106.80 crore. Radhe Shyam 105.20 crore. Guntur Kaaram waxaa lagu gatay Telugu oo keliya 102 crore. Pushpa Part One 101.75 crore lagu gatay sida hadda muuqato. Xitaa haddii Nizam area la Telugu waxaa loo kala Andhra Pradesh, Telangana iyo Nizam, markii Nizam gooni loo soo qaadanay, Pushpa ugu badan, 100 crore lagu iibsado. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan dhulweynaha Nizam oo Telugu markii laba qeyb loo kala qaybiyay qayb ka mid ah 100 crore lagu gato. Waa filim la saarayo. RR ku xigo, 70 crore lagu gatay. Kalki waxaa lagu gatay 65 crore. Salaar waxaa lagu gatay 60 crore. Adipurush 50 crore lagu gatay. Devara Part One 44 crore. Guntur Kaaram waxaa lagu gatay 42 crore. Bahubali markii la joogo Nizam, waa Bahubali 2, waxaa lagu gatay 40 crore. Saahon waxaa lagu gatay 40 iyo 40 crore asna lagu gatay si diiwaan gasha. Marka waxaan isleeyahay haddii la dhaho saddexda meelba oo qaybinta cajaladaha Pushpa record u dhigay 1200 crore lagu gatay oo language record waa markii Telugu uu yahay. Dhulweynaha Telugu idil asaar record haysta, 500 iyo xoogaa, 600 iyo xoogaa lagu gatay, iraade afar 500 iyo xoogaa lagu gatay. Haddii gobolada kala qaada, asiga ugu badan. Marka Pushpa 2 waxaa meel kastoo recordka uu la wareegay. Marka businesskaas oo lagu gatay waalida ma soo celin doona? Waa su-aasha la isweydiinayo, waqtigan u deynaynaa. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyin kale dabcan qeybkee markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa, daawadayaal, filimka lagu magacaabo Amaran ayaa sii maraya 32 cisho oo tiyaatarada u saareen, sida shabakada T2B aan kasoo xigan karno. Ninkan dabcan lagu magacaabo Sivakarthikeyan filimkiisana ganacsigiis dhulweynaha Tamil Nadu wuxuu hadda maraa 159 crore, Teluguna ku dhawaad 48 crore mara, Karnataka 23 crore, Kerala 13 crore, Hindi inteeda kale 5 crore, suuqada caalamka 79 crore mara. Worldwide gross wuxuu maraa 328 crore filimka lagu magacaabo Amaran. Qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay ka heleen 161 crore ku dhawaad. Marka horena waxay ku iibsadeen 67 crore, 94 crore faa'iiday ka heleen. Historical double blockbuster ayuu noqday. Lucky Baskhar asigana sidoo kale, daawadayaal, wuxuu sii maraa 32 cisho. Dulquer Salmaan filimkiisa weli ma dagay asigana tiyaatarada. Filimkan Telugu laga leeyahay, dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 38 crore. Shareka laga hela Telugu oo kaliyana waa 22 crore. Dhinaca kale, Kerala wuxuu kasoo xareeyay 22 crore, Karnataka 7 crore ka keenay, Tamil Nadu 16 crore ka keenay, Hindi inteeda kaleeta 2 crore, overseaska ama suuqada caalamka 27 crore kasoo xareeyay. Worldwide gross wuxuu maraa filimka lagu magacaabo Lucky Baskhar ku dhawaad 113 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 54.90 crore, waa iska 55 crore share ahaan laga helay filimkan. Marka hore 28 crore lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiyaa 27 crore faa'iida laga helay, asigana waa double blockbuster. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.